Lafa xanuun, weliba khaasatan jilbaha iyo simanka iyo dhabarka. Waxaa jira laba cudur oo ku dhaca lafahan, lafaha xanuunaya waxaa ku dhici kara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ee aniga waqti xaadir aan la joogo. Reer Muqdisho ayaan rabaa toos inaan u salaamo, idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso oo dhibaata aad qabto, cisbitaalkayga waad imaan kartaa. Haddii dhib ku haysto oo takhaatiir ay kaa soo daaleen oo lagaa soo daalay oo laga bixin waayo cudurkaaga, noo imow, annaga cudurkaaga soo saarayna, bannaanka soo dhigayna hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ku soo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Wax allaale wixii aad danaynayso, hadday wadnaha yihiin, hadday sababaha yihiin, hadday keliyaha yihiin, hadduu beerka yahay, caloosha hadday tahay, ganac hadduu yahay, hadday keliyaha yihiin iyo hadday lafaha yihiin iyo ubad Allah bixiya, haddii xagga ubad raadis hadduu jiro ama hormoonka uu kaa qaldan yahay ama caadada ay kaa maqan tahay ama caadada ay ku wareerinayso, waad noo iman kartaa, faa'iidaad naga gaari doontaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, soo dhowaada. Intaas markaan ka baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno lafa xanuun, weliba khaasatan jilbaha iyo simanka iyo dhabarka. Waxaa jira laba cudur oo ku dhaca lafahan, lafaha xanuunaya. Waxaa ku dhici kara cudur la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo iyo cudur kaloo la yidhaahdo rheumatoid arthritis. Marka labadaas cudur, rheumatoid arthritis waxaa la yidhahdo wuxuu ka imaanayaa difaaca jirkaaga, rheumatismka ama Soomaalida u taqaana riixda ama tuufta. Kaas wuxuu ka imaanayaa jirkaaga difaac uu ka imaanayaa. 7 jirkuu ku imaan karaa ilaa 80 jirka ayuu kugu dhici karaa rheumatismka. Marka rheumatismka waxa weeya haddii laga helo, dawadiisa waa abadiyan, lama dhaafi karo. Intaad ayaama qaadato keliya ma deyn kartid, daawadiisa waa mar kasta inay socotaa oo la qaataa. Marka waxaan leeyahay cudurkaas rheumatismka hadduu yahay, daawadiisa hadayni. Waxaa kuu soo haray osteoarthritis ama arthritiska waxaa la yidhaahdo. Marka ugu horeyso osteoarthritis, arthritis waxaa ugu badan oo keena culeyska ayaa keenaya ama cayilka loo yaqaano. Haddaad cayilan tahay, cudurkaas wuu ku imaanayaa. Lafahaaga carjowgii baa iscunaya. Markaas kadib waxay bilaabaysaa mataqaanaa jilbaha, waxaa kusoo xigaya simanka, waxaa kusoo xigaya dhabarka, waxaa kusoo xigaya garbaha. Marka adiga marba marka meesha xigta, markuu cayilkaaga bato ayaad burburka dareemaysaa iyo xanuun aan dhammaanayn iyo aadan socon karin iyo salaadaadii aadan badda jilibkaba aadan sajuudi karin oo fadhi ku dukato, taasaa imaanaysa. Marka cudurkaas osteoarthritis-ka haddii cayilka aad iska rido, lafahaaga caadi bay kugu soo noqonayaan. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo cayilka in la rido. Cayilka wax fiican maaha, cudurro fada badan buu leeyahay cayilka, xataa kansar buu leeyahay cayilka. Marka saad arkaysaan waa cudur aad u adag. Waxaa kaloo jira osteoarthritis-kaas oo ku dhici kara dadka sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa sambabka laga hayo, kuwa keliyaha laga dhaqo, kuwa wadnaha laga hayo, laftigood wuu u imaan karaa in mataqaana osteoarthritis ama arthritis uu yimaado. Taasna waxaa keenaya wax kale maaha, calcium iyo vitamin D-gii baa meesha ka baxaya. Haddii calciumka vitamin D-ga la siiyo oo sokortiina la cayimiyo oo dhiigkarka la cayimiyo oo daawada sambabka la qaadanayo loo qaato, tan wadnaha si fiican loo qaato, ammaan baa laga helayaa oo dhibaato u imaan mayso hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay cudurkaas lafaha gelaya daawooyin bay leeyihiin, cirbadooyin bay leeyihiin. Maanta waa casri baa laga joogaa. Waxaan la daweyn karin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ama Muslimba Allah ka koriyo, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaan la daweyn karin waa yaryihiin. Daway leeyihiin, haddii dawada aad raadsato waad helaysaa. Haddii cudurkaaga la bixin waayo oo aad tiraahdo cudurkayga waa la bixin la'yahay, noo imo, annaga cudurkaaga soo saarayna, bannaanka soo dhigayna hadduu Alla idmo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo ayaan leenahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.